Xabsiga Black Dolphin oo ku yaala dalkaasi Russia, xabsiga Gitarama oo ku yaala dalkaasi Rwanda, xabsiga Abu Ghraib oo isagana ku yaala dalkaasi Ciraaq, iyo xabsiga Tazmamart oo ku yaala dalkaasi Morocco. Dhammaan xabsiyadani aan idinsoo sheegay waa qaar ka mid ah xabsiyada ugu xun uguna argagaxa badan, balse markaan isbarbar dhigno xabsigan lagu magacaabo Saydnaya iyo xabsiyadan aan idinsoo sheegayba, agtiisa waxa ay ka noqdaan sida kaneecadii oo kale. Maxaa yeelay xabsigani waa uu ka duwan yahay xabsiyada kale, oo qofkii mar la geeyaa xabsigani weligiis ka soo bixi maayo. Waxaa ka dhaca jirdilka ugu foosha xun uguna wasaqsan. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa dhinaca madow ee aadka u xun xabsigana uu leeyahay. Intaan horay usii gudgalin, muuqaalka like saar, siina share garaysi muuqaalkan uu u gaaro dadyow aad u fara badan. Haddaba xabsigani waxa uu ku yaalaa dalkaasi Suuriya, gaar ahaan meel u dhow magaalada Dimishiq. Xabsigan ayaa la furay sanadkii 1987-dii, xilligii Xaafid al Asad. Haddaba xabsigan ayaa la keenaa cid kasta oo mucaarad ah iyo qof walba loo aqoonsado inuu khatar ku yahay nidaamka ka jira dalkaasi. Xabsigan ayaa dhismihiisa u eg sida qalcad oo kale, waxaana ku hareeraysan derbiyo aad u dhaadheer oo si adag loo ilaaliyo. Haddaba dhismaha xabsiga waxa uu ka kooban yahay labo dhismo oo aad u waaweyn. Labadaas dhismena waxaa lagu kala magacaabaa dhismaha cas iyo dhismaha cad. Dhisme kastana waxa uu u qaybsan yahay dhowr dabaq oo aad ciriiri u ah. Dabaqyadaasna waxaa ku jira maxaabiis aad u fara badan. Ilbiriqsi walba gudaha xabsigaasi waxaa ka dhaca ciqaab aad u daran. Maxaabiista waxaa loola dhaqmaa si bani'aadantinimada ka baxsan. Qofka maalinta ugu horeysa ee la keeno xabsigani ayaa waxaa u bilaabanaysa nolol cadaab ah. Wax qorax ama iftiin ah ayaa maalinkaasi ugu dambeyso, iyo waxyaabaha aasaasiga ah sida gogasha, biyaha nadiifka iyo musqulaha nadiifka ah. Dhammaan waxyaabahaasi maalinta uu xabsiga ee la soo geliyo ayaa ugu dambeysa. Haddii aad doonayso inaad seexato, waxaad seexanaysaa dhulka. Xitaa maxaabiista qaar ayaa iyagoo taagan hurda, waxaana kaloo marar qaar laga gooyaa biyaha, heer waxa ay gaaraan inay cabaan kaadidooda. Sidoo kale waxaa lagu garaacaa maxaabiista bir, taasi oo u horseeda in ay lafaha ka jajabaan. Waxaa kaloo laga soo laalaadiyaa saqafka sare ee qolka ay ku jiraan. Saacado ama maalmo ayay sidaasi ahaan doonaan. Sidoo kale ilaalada waxa ay maxaabiista ku qasbaan in ay daawadaan dilka iyo iqaabta asxaabtooda lagu samaynayo. Waxaa kaloo jirto iqaab kale qarniyadii dhexe ilaa maanta ay ka socdaan xabsiyo ku yaala waddamo badan, gaar ahaan dalalka Afrika, Kuuriyada Waqooyi iyo dalalka Carabta. Haddaba xabsigan Saydnaya maxaabiista waxaa lagu qasbaa inay dhex galaan taayirka gawaarida, sida halkan aad ka aragto. Marka ay dhex galaan ayaa waxaa dhabarka looga garaacaa budad aad u waaweyn ilaa qofka uu ka suuxo. Habka noocani oo kale ah maxaabiista saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Sidoo kale ciqaabta halkaasi ka jirta waxaa ka mid ah ciqaabta loo yaqaano kursiga Jarmalka. Habkani xaasidnimada ah ayaa soo jiray qarniyo aad u badan, waxaana laga adeegsan jiray xabsiyada Jarmalka. Habkani qofka waxaa loo xiraa qaabka noocani oo kale ah, iyadoo qofkaasi lafdhabarta wax ka soo gaaraan. Qofka markii la keeno ama ciqaabtani lagu iqaabo, waxa uu si buuxda uu u noqdaa curyaan, oo maalintaasi ayaa ugu dambeysa inuu socdo. Marba haddii xabsigani ciqaabta noocani oo kale ah ay ka dhacayso, maxaa diidaya in dilkana uu caadi ka noqdo? Ka waran haddii aan ku dhaho dilka waxaa loo sameeyaa qaab qarsoodi ah? Inta badan habeenadii maxaabiista waxaa lagala soo baxaa qolalka ay ku jiraan iyaga oo indhaha ka xiran, kadibna waxaa la geeyaa qolalka dilka lagu fulinayo. Inta badan dilka laba nooc ayaa xabsigaasi u badan: dil toogasho iyo daldalaad. Intii u dhexaysay sanadkii 2011-kii iyo sanadkii 2015-kii, xabsiga Saydnaya waxaa lagu toogtay dad gaaraya 13,000 oo qof. Dabcan tiradani kuma jiraan kuwa u dhintay jirdil, gaajo iyo cudur. 4 sano oo keliya ayaa 13,000 oo qof lagu toogtay, kuna sii darso dadka u dhintay daryeel la'aanta, gaajada iyo cudurka. Haddaba ma qiyaasi kartaa inta ku baaba'day tan iyo 2015-kii ilaa al'aan oo laga joogo ku dhowaad 10 sano? Haddaan ku dhaho ka waran muddadaasi 10-ka sano ah maxaabiista ku dhimatay xabsigani waxa ay gaarayeen ama ay kor u dhaafayeen 35,000. Sidoo kale maxaabiista halkani waxay cuntadoodu tahay cunto aad u xun, taasi oo nafta bini'aadamka aan raalli ka ahayn inay cunto, taasi oo keenta cudurro aad u fara badan. Sidoo kale gudaha xabsigani qaar badan ayaa eheladoodii ku dhex waayey, iyada oo aan la ogeyn meel ay ku dambeeyeen. Kumanaan qoys ah ayaan wax war ah aan ka helin carruurtoodii la xiray. Maalmihii lasoo dhaafayna, taariikhdu markay ku beegnayd 8-dii Disembar, waxaa lasoo afjaray dhibaatadii ka jirtay xabsigani kadib markii xukunka laga riday Bashaar al Asad. Waxay ahayd maalin taariikh u ah dadka reer Suuriya. Qoys walba waxa uu u soo cararay dhankaas iyo xabsiga Saydnaya si ay u ogaadaan inay nool yihiin dadkoodii halkaasi ku jiray. Haddaba maxaabiista qaar ayaa halkaasi ku waashay oo aqligii ka tagay. Qaar ayaa waxa ay iloobeen magacyadoodii.
Qaar kalena waxa ay iloobeen qoysaskoodii, waxaana halkaasi ku soo afjarmay dhibaatadii iyo xaqdaradii iyo dulmigii lagu hayay dadkii halkaasi ku xirnaa.
ما اعرف اي القنينه تبعت البول واي قنينه تبعت المي، نشرب من كله.
Waxaynu joognaa dhammaadka muuqaalkii koobnaa aan kaga hadlaynay xabsigii ugu xumaa abid la maqlo. Muuqaalka xiga ayaana inoo ballan ah.